War degdeg ah: dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan ayaa ka socda qeybo dhaca gobolka Awdal, halkaas oo ay Somaliland iyo beesha Ciisuhu isku hayaan. Gurmadyo lixaadle ayaa kusoo qulqulaya dhinaca xadka Jabuuti, iyadoo la sheegayo in kumanaan ciidan lagu arkayo maanta qeybo dhaca deegaamo hoos yimaada magaalada qadiimiga ah ay Saylac, halkaas oo la sheegayo in ciidamo ay soo dhoobteen. Wiil uu sodog u yahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegayaa cutubyo uu wato oo ka imaaday Muqdisho in halkaasi ay soo dhoobteen. Xaaladii ugu dambeysay ee qalqalka xooggan ay ka taagan Somaliland halkan ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxyaabaha kale aan halkan ku falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doonaa kulamo xasaasi ayaa ka socda Hargeysa, halkaas oo ay ku yeesheen mas-uuliyiinta ugu sareysa ee amniga, taliyaha xoogga iyo sidoo kale kansirdoonka iyo madaxweynaha maamulkaas. Kulankaas waxaa sidoo kale jooga madaxweyne ku-xigeenka oo deegaan ahaan kasoo jeeda Awdal. Maxaa lagu lafaguraya halkaasi? Go-aano xasaasi ayaa soo bixi doona, halkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Saaxiibada halkan sida tooska inoogu xiranow, waxyaabahan sidoo kale diiradda saari doono halkan aan ku falanqeyn doono, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, waxaa ka mid noqon doona weli xiisad ayaa ka dhex taagan beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante, kuwaas oo isku haysta marka la fiiriyo awoodda, marka la fiiriyo waqooyi bari ee Soomaaliya, caasimadiisu ay tahay Sool. Dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda Sool iyo sidoo kale gobolka Cayn, iyana warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale oo aanu halkan ku qoranayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, la gareeya, share gareeya, la wadaaga saaxiibadiinana. Waxay idinla tahay noo dhaafa kasmada wararka ayaa daawanaysaan. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka inaad leegareysaan, taas oo inoo sahlaysa in saaxiiba sida idinkoo kale markaasi aynu helno. Waxaanu gudageli doonaa markan wararkeena iyo warbixinadeena kale ee xasaasiga ah. Waxaanu ku bilaabaynaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa waxay ka socdaan qeybo dhaca gobolka Awdal ee dhaca Somaliland, halkaas oo ay dhaqdhaqaaqyadaasi ay sameynayaan ciidamada beesha Ciise oo garab xooggan markaasi kaga imaanayaan dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale Xamar. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la sheegaya in cutubyo ciidan ay weli ay joogaan xuduudda dhinaca Jabuuti, halkaasina ay qorsheynayaan inay soo galaan, halka kuwo kalena ay gudaha markaasi hore usoo galeen. Dagaaladan u dhexeeya beesha Ciisaha iyo sidoo kale Somaliland ayaa waxay markaasi ka taagan tahay muddo toddobaad kor u dhaafaysa, halkaas ay ku dhinteen markaasi dad kor u dhaafaya ilaa iyo 100, halka kuwo kalena ay markaasi dhaawacyo ay soo gaareen. Wararku waxay tibaaxayaan in hadda Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maalmihii u dambeeyena markaasi hoy u ahayd caasimadda didhi Jabuuti, maadaama uu sodog u yahay gabadhna uu ka qabo Ismaaciil Cumar Gelle, ayaa la sheegaya in dhaqdhaqaaqyada Somaliland hadda ka dhanka uu ku biiray qorshe ay si weyn u wadaan Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Gelle, Saadiq Joonna uu markaasi fuliye uu ka yahay ayaa ka socda marka la fiiriyo xadka. Wuxuu wararku tibaaxayaan cutubyo ciidan oo ka imaaday Xamar iyo kuwo kale oo beesha Ciise ah oo ay Jabuuti ay dirayso, qaarkoodna ay yihiin ama intooda badan bay yihiin ciidamo Jabuuti ah oo tababar sare oo Faransiiska kusoo qaatay ay qabaan, ayaa la sheegayaa inay joogaan xadka uu Somaliland uu la wadaago Jabuuti, iyagoo doonaya inay kasoo galaan dhinaca xadka Awdal. Cutubyadaas ciidan ayaa la sheegaya inay biirin doonaan cutubyo ciidan oo horay markaas usoo gaaray dhinaca gobolka Awdalna usoo galay, Saylacna hadda ku sugan, kuwaas oo la sheegayo inay qayb bay ka yihiin dhaqdhaqaaqyada Somaliland ka dhanka ah ee ka socda halkaas. Waxyaabahan oo dhan waxay u muuqdaan tallaabooyin lagu kala furfurayo maamulka Somaliland oo marka la eego hadda diidmo xoogan ka wajahaya dalal Afrika iyo markaasi Carbaha dhaca ama inta badan dunida, kuwaas oo ku diidan inay la macaamishay marka la fiiriyo Israel. Si kasta ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska nagu xidhanow, tallaabooyinkan ayaa waxay markaasi ay imaanayaan xilli dhowaan Muqdisho looga dhawaaqay maamul goboleedka Guban State. Xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo beesha Ciise kasoo jeeda ayaa ku dhawaaqay arrintaas inay sameyn doonaan maamul la magac baxay Guban State, kana sameyn doonaan Awdal, magaala madaxiisu ay noqon doonto Saylac, iyadoo xildhibaanada beesha Ciise ee Muqdisho ku sugnaana ay arrimahaas ay ku dhawaaqeen. Dhaqdhaqaaqyadan xooggan waxay sidoo kale qeyb ka ahaayeen marka la fiiriyo cutubyo kale oo la sheegayo inay kasoo gudbeen dhinaca maamulka Soomaali Galbeed ee DDS, halkaas oo la sheegayo ciidamo beesha Ogaadeenah inay kasoo gudbeen, kuwaasi oo markaasi garab u ah marka la fiiriyo sida la sheegay beesha Ciisaha iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolkaas Awdal.
Waa hagaag. Sidoo kale halkaasi gobolkaas waxaa ka socda dagaalka u dhexeeya beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciisuhu, oo iyana dad badan markaas iska dilay, halka kuwo kalena iska dhaawaceen. Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqadaasina waa ay xoogan yihiin, inkastoo hadda ay socoto dejinta arrintaas oo xildhibaan Abiib iyo ugaaska guud ee beesha Ciisuhu, Ugaas Maxamed, ee markaasi ay ku sugan yihiin qeybo dhaca Somaliland, kulamana ay yeesheen oo uu xildhibaanka gurigiisa uu ku booqday. Geesta kale haddii aynu fiirino, saaxiibada sida tooska aynugu xiranow, kulan xasaasi ayaa hadda waxa uu ka socdaa Somaliland, gaar ahaan hoyga ama qolka shirarka xasaasiga ah ee lagu gorfeeyo oo ay ku yaalla madaxtooyada maamulkaas. Waxaa isugu imaaday taliyaha militariga Somaliland iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka ee Somaliland, madaxweynaha iyo ku-xigeenka, iyo sidoo kale wasiirka gashaandhigga. Waxaa aada loo lafagurayaa marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee kasoo cusboonaaday dhinaca Awdal, kuwaasi oo ay ka taagan yihiin muddo toddobaad kor u dhaafaysa, kuwaasi oo u dhexeysa cutubyo Somaliland ah iyo sidoo kale koox la sheegay inay diidan yihiin ku hoosnaalshiyaha Somaliland, doonayaanna in ay midnimo qaataan. Arrintan culeys xooggan ayay ku keenaysaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha maamulkaasi Somaliland, oo hadda fahamsan in khatar xooggan oo ay ku lug leeyihiin gacmo shisheeye in markaasi ay Somaliland ay wajahayso ka gadaal heshiisyadii qaraaraa ay la gashay Israa'iil. Si kastoo ay xaaladda noqoto, kulanka ayaa la sheegaya in amare xooggan uu ka soo saaray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha Somaliland, sidoo kalena faray taliyaha militariga ee maamulkaas in arrimaha lasoo gabagabeeyo, ciidamadu ay dhaqaaqaan, xilli la sheegaya ciidamo badan oo guuto ku dhow ama 5000 oo ciidan ah in Somaliland ay geysay xadka ay la wadaagtay Jabuuti, halkaas oo qulqul xooggan uu markaasi ka socdo. Waxaa la sheegaya in ciidamadaas inuu markaasi amar ku siiyo taliyaha xooggu in la biiriyo, sidoo kalena howlgallada iyo dagaalada ka socda gobolka Awdal lasoo gabagabeeyo. Amarkaas ayaa la sheegay in taliyaha xoogga maamulkaasi Somaliland la siiyey, iyadoo sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi la faray inuu aado gobolka Awdal oo deegaan ahaan kasoo jeedo, si iyana loo qaboojiyo xaaladaha xooggan ee markaasi halkaasi ka taagan. Isku soo wada duubo, madaxweynaha maamulkaasi Somaliland ayaa la sheegayaa in uu markaasi hadda uu wado dhaqdhaqaaqyo ama kulamo markaasi mar kale uu doonayo inuu la yeesho ugaaska guud ee beesha Ciise, oo dhowaan telefoonka iska caayeen kadib markii sidoo kale la isku khilaafay arrimaha dagaalka beesha Ciise iyo sidoo kale militariga Somaliland u dhexeeya. Beesha Ciise waxay markaasi wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ku sameynayso maamul ka madax bannaan kan Somaliland inay ka dhisto dhinaca Awdal, iyadoo sidoo kale ay taagan tahay guuxa kale ee beelaha Samaroon iyo Gudabiirshe ay wadaan ee ah inay sameeyaan maamul Awdal State ah oo ay beesha Ciisuhu sidoo kale soo geli doonto, halkaasna markaasi ina ay dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanayeen dhowaanahan kulamo ay la yeesheen cuqaasha in maamulkaasi loo sameeyo. Arrintan haddii dowladda ay ku guuleysato, waa dowladda federaalka oo ay Somaliland ama maamulkaasi Awdal State ama Guban State ay sameyso, waxay ka dhignaan doontaa in Somaliland ay kusoo koobanto beel qura oo ah beesha Isaaq, taasi oo ay sidoo kale macquul gal noqon karaynin sida dad badan ay fahamsan yihiin in beeli ay markaasi ay maamul ama dowlad ay noqotaba. Dhinaca kale, xiisado xooggan ayaa ka taagnaa intiina la socotayba dhowaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maamulkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee magaala madaxiisu tahay Laascaanood ama caasimadiisu tahay, kuwaasoo isku hayeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Xiisadaas oo daarneed in madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas uu ka cabanayay in awoodda maamulka markaasi la gacan bidixeeyey, xilli madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kaleba ay joogeen xafladdii caleemasaarka Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ee aynu soo dhaafnay. Haddaba xiisadaasi waa ay ballaaratay, waxayna u muuqataa inay hadda ay ganafka isgeliyeen beelaha ay kasoo kala jeedaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waa beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli, kuwaasi oo ah Harti Daarood. Waxay wararku tibaaxayaan in xiisado dhaqdhaqaaqya ay ka socdaan marka la fiiriyo magaalooyinka Ceen iyo sidoo kale Laascaanood, oo ay markaasi dhaqdhaqaaqyadan xooggan hadda ay markaasi la sheegaya inay ka jiraan ama xiisado. Waxaa dhawaan soo baxaya in cutubyo ciidan ay ka soo baxeen dhinaca Cayn oo ay degto beesha Warsangeli Daarood, kuwaas oo gurmad u ahaa haddii xaaladda ay xumaato madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Cabdirashiid Abwaanka. Inkastoo lagu baxay arrintaas oo u muuqato markaasi in madmadowgaasi la damiyey, haddana weli waxay wararku tibaaxayaan in uu madmadowga si hoose uu jiro, gaar ahaanna weli ay markaasi xildhibaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo Fiimo Yuusuf Qooje ugu horeyso dhowaana taageertay madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo Firdhiye ku eedeynayso in beeshiisu ay markaasi awoodda maamulku la wareegtay ama filladuba ay tahay fillo beesha markaasi Firdhiye, ayaa la sheegaya in hanjabaadyo ay wajahayso, taas oo qayb ka ahayd meelaha ama shakhsiyaadka sida weyn qayb uga qaatay in Somaliland laga kiciyo gobolka Sool iyo Sanaag qeybo dhaca, sidoo kalena iyo Caynba, sidoo kalena magac ahaan ay qaataan Waqooyi Bari ee Soomaaliya ama maamulkaasi la sameeyo, sidoo kalena si weyn u kicisay in shucuubta goboladaasi degta ay iska dhiciyaan dhinaca Somaliland. Fiimo Yuusuf Qooje ayaa la warinayaa in hanjabaadyo ay wajahayso, taas oo kaga imaanaysa dhinacyo kale oo deegaanka markaasi Laascanood u badan. Inta ayaa jeclaan inaan ku dhaafno wararkeena. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay, like-to inoo muhiim, inoo la garay, sidoo kale la sii wadaag saaxiibadaada, qaybta hoosena waxay kula tahay noogu cabir daawade. Intaan wararkan kuwo kale ku kulmi doonno, waa bahda Kasmada Wararka oo intaa idin dhaafaysa nabadiinyo. Warar kale ayaan soo wadnaa daawade, ee isha ku hayo.